Imaaraadku wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu xasilan. Namo Index ayaa daabacday in magaalada Fujairah ay liiska ugu sarreysa ka gashay magaalada ugu nabdoon, ugu xasilan, uguna amniga badan dunida. Ilaa 465 magaalo oo nabdoon oo ku kala yaala Yurub, Maraykan, Austraaliya iyo Afrika ayay ka sara martay magaaladan Fujairah ee dalka Imaaraadka Carabta. Magaalada Fujairah ayaa heshay dhibco ka badan 91.8% qiimeynta nabadda, xasiloonida iyo amniga. Bogga xogtan ururiyey ee Nambo waa kaydka xogta nolosha ugu weyn ee adduunka. Sidoo kale waa xog ururin caalami ah oo laga soo ururiyey tayada xogta nolosha sida tilmaamayaasha guryaha, heerka dembiyada, tayada daryeelka caafimaadka, tayada gaadiidka iyo tirakoobyo kale. Shan ka mid a magaalooyinka Imaaraadka Carabta ayaa ka mid noqday 10-ka magaalo ee ugu xasilan dunida. Magaaladan Fujairah oo hoggaanka u haysa Imaaraadka waxaa xigtaa caasimadda Abu Dhabi. Cajmaan, Shaariqa iyo Dubay ayaa iyana ka mid a magaalooyinka amniga badan. Sanadkii hore Abu Dhabi waxay ahayd magaalada ugu xasilan adduunka, waxaa ku xigtay Dooxa. Wakaaladda wararka Imaaraadka WAM ayaa lagu sheegay in marka la eego tirakoobkan rasmiga ah ay waafaqayso tirakoobka ay soo saareen booliiska magaalada Fujairah, kaas oo heerka dembiyada iyo shilalka halista badan uu aada u hooseeyo, taasi oo hoosta ka xariiqaysa tayada sare ee nolosha iyo amni ee ka jirta magaaladaasi, taasi oo waafaqsan heerarka caalamiga ee dunida. Dooxa oo Qatar, Sabistain oo Spain, Taipei oo Taiwan iyo Quebec oo Kanada ah ayaa ka mid a magaalooyinka ugu amniga badan dunida. Qaar ka mid a magaalooyinka Venezuela ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu khatarta badan dunida. Saddex magaalo oo ku yaala Koonfur Afrika oo ay ku jirto Johannesburg ayaa iyana ku jira 10-ka ugu hooseeya magaalooyinka aan xasilnayn ee dunida. Fujairah waa magaalo xeebeed qurux badan, islamarkaasna ku wanaagsan dalxiiska, kuna taalla waqooyi bari Imaaraadka Carabta.